Kabtan Axmed Diiriye Ibraahim waxa uu muddo 33 sano ah subax iyo galab kasta ku howlan yahay sudhista iyo dejinta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo astaan u ah xorriyadda iyo madax bannaanida, gobonnimada, midnimada, wadajirka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Muddo 33 sano ah ayuu Axmed hawshaasi u qabanayay qaranka Soomaaliyeed oo afaafka hore madaxtooyada, isaga iyo xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ay hawshaasi galab iyo habeen ay dejin iyo sudhis shaqadooda ay u ahayd calankaasun. Ilaa iminkadan Axmed hawshaasi waa u wadaa, kamana aanu caajisin. Waa kan isagoo ka warbixinaya hawshaas sida ay ku bilaabato iyo sida ay ku dhammaato iyo siday u socoto.
Subaxi loo saaraayo waxaa weeye dadweynaha markay soo toosahayaan calanka waa la saarahayaa. Galabtii markii la dejinaayo waa in dadweynaha ay seexdeen. Calanka wuxuu leeyahay istaangaar ah. Marka la saarayo subaxi saf baa la soo gelahayaa, qoryihii baa la diyaarsanhayaa, garab saar dab baa la leeyahay, garab saar dab baa meesha lagu tagaa. Calankii oo saas loo wado oo la ilaalinaayo oo horey gadaal laga socdo ayaa meesha la tagahayaa. Meesha hadduu la taga ninka kaabaduu fuulaya. Markuu fuulo xarkihii buu soo qabsanaya. Xarkaha markuu soo qabsado uu ku xidho uu diyaariyo inuu kor u jiidi karo yaa la dalbanayaa. Waxaa loo dalbanayaa salaan calan ku salaan dab baa la leeyahay. Salaan calan ku salaan dab. Ilaa dowladdii hore ayaan ka soo bilaabay ilaa muddo 5 sana anoo saarahaya iyo dowladdii dhacday. Kadib waxaan hadda soo bilaabay dowladdii kumeel gaarka aheed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaan bilownay, annagoo ilaa tiin yar oo tiin hadda joogo, qaarna intay qaarna joogaan, ilaa weli sidii baan u saarnaa, sidii baan u taagannahay, sidii baan macnaha aan u garab taagannahay calanka inaan saarno, inaan dejinno, kii jeexjeexno inaan bedelno ayaan u taagannahay weli. Markii la dejiyo oo galabtii haddana la dejinayo sidii oo kale wey. Marka calanka la soo dejiyo oo la dalbado, unuga aan dalbanno oo la dejiyo calanka saasaa loo soo duubayaa, labada gacmooda saas loogu soo qabanhayaa, dhexdaasaa saas loo saaraa, horey gadaal niman qoryo wataa ka socdo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.